بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمد عباده الشاكرين الذاكرين الخاشعين، وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan ka warrami doonaa haweenka ugu khayrka badan caalamiinta, sida ka suganaa rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam. Afar haween ah ayaa ah kuwa ugu khayrka badan dumarka caalamiinta oo dhan. Waa Aasiya bintu Musaaxim oo ahayd xaaskii uu qabay Fircawn, iyo Maryama bintu Cimraan oo ahayd Nebi Ciise hooyadii, iyo Khadiija bintu Khuwaylid, Khadiijat alkubraa, oo iyaduna ahayd marwadii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, iyo Faatima bintu Moxamed, iyaduna ahayd gabadhii uu dhalay rasuulkeenu radia Allahu canha. Insha Allahu tacaala waxaan ka warrami doonaa haweenka kan mid ka mid ah oo aan odhan karno waa gabadha ugu khayrka badan dhammaan dumarka caalamiinta oo dhan. Waa Maryama bintu Cimraan, waa Nebi Ciise hooyadii. Maryama Allah subxaanahu watacaala waxau ka yeelay tusaale ayuu uga dhigay mu'miniinta, rag iyo dumarba. Keliya ma aha inay tusaale u tahay dumarka iyo haweenka ee waxay mu'miniinta oo dhan, rag iyo dumar, waxay u tahay tusaale iyo ruux lagu daydo. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ka doortay dhammaan dumarka caalamiinta oo dhan. Sharafteeda iyo karaamadeedana waxaa keli kuba filanba inuu Allah subxaanahu watacaala ku magacaabay magaceeda suurad dhan oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Waa suuradda 19aad ee Suuratu Maryam. Sababtuna waxa weeye in aynu akhrino qisadeedii iyo taariikhdeedii iyo siiradeedii si ay noogu noqoto tusaale iyo ruux lagu daydo. Haddii aynu bilowno insha Allahu tacaala qisadii Maryama radia Allahu canha iyo qoyskii ay kasoo jeeday. Runtii qoyska ay kasoo jeedo oo ahaa qoys ku caanbaxay cibaadada iyo Alla kacabsiga, waxay ku abtirsataa Maryama bintu Cimraan Nebi Sulayman calayhi salaam ayay abtirsiinteedu sii martaa, iyo Nebi Haarun. Waxay sii martaa oo kale Nebi Ibrahim calayhi salaam. Oo Nebi Ibrahimna waxaan ognahay in dhammaan nebiyadii ka dambeeyey oo dhan uu ay kasoo jeedaan duriyadii Nebi Ibrahim calayhi salaam. Nebi Ibrahimna calayhi salaam isna wuxuu kasoo jeedaa duriyadii Nebi Nuux. Sidoo kale dhammaan basharka o dhan baa duriyadii Nebi Nuux kasoo jeeda, maadaama la halaagay qowmkii Nebi Nuux markii duufaantii ay ku dhufatay dadkii qowmkii Nebi Nuux calayhi salaam loo soo diray la halaagay. Intii soo hadhay Allah subxaanahu watacaala kurbadii ka badbaadiyey iyo dhibaatadii waxay ahaayeen Nebi Nuux iyo ubadkiisii iyo intii mu'miniinta ahayd, oo lagu tilmaamo gebigooduba inay ahaayeen 8 ruux ama wax kasii yarba. Intii marka Nebi Nuux calayhi salaam la socotayna iyaguna way dabar go-een. Keliya waxaa soo hadhay oo duriyadiisu ay farcanteedu ay dhammaan basharka o dhan kasoo jeedaan waa Nebi Nuux calayhi salaam iyo caruurtiisii. Sidoo kale Allah subxaanahu watacaala basharka oo dhan waxay kasoo jeedaan, sidoo kale uu ka dhigay inay basharka o dhan kasoo jeedaan Nebi Aadam, abulbashar, basharka oo dhan aabahood. Marka Allah subxaanahu watacaala oo arrintan ka hadlaya waxau ina leeyahay:
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Ilaahay waxa uu ka doortay Nebi Aadam, Nebi Nuux, reer Ibraahim iyo reer Aali Cimraan caalamiinta. Marka koowaad Allah wuxuu leeyahay waxaan doortay Nebi Aadam oo dhammaan basharka oo dhan aabba u ah. Haddana wuxuu doortay Allah subxaana watacaala Nebi Nuux oo isagana dhammaan basharka oo dhan abtirsiintiisu ay sii maraan. Sidoo kale wuxuu ka dhex doortay Nebi Nuux duriyadiisii reer Ibrahim ayuu Allah subxaana watacaala ka doortay, oo dhammaan nebiyadii ka dambeeyey Nebi Ibrahim calayhi salaam oo dhan waxay kasoo jeedaan reer Ibrahim ama duriyadii Nebi Ibrahim wey. Sidoo kale Allah subxaana watacaala wuxuu doortay qoyska kan Aali Cimraan. Cimraan waayo reer Aali Cimraan waayo. Cimraan waa Maryama aabaheed, wuxuu ahaa nin reer Bani Israa'iil ah.
Oo ku caan baxay cibaado iyo alla ka cabsi. Reer Bani Israa'iil oo dhan waxay ku yaqaaneen inuu Cimraan ka saahiday adduunyada tan oo sagootiyey oo u badsaday xuskii Eebbe subxaanahu watacaala. Wuxuu noolaa marka Cimraan, ninkan taqiga ah ee alla ka cabsan jiray, xilligii uu reer Bani Israa'iil nebiga u ahaa Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam. Cimraan waxa uu qabay xaas wanaagsan oo iyaduna gabadh aada ugu caanbaxday cibaadada iyo alla ka cabsiga ayay ahayd. Marka qoys aada u barakaysan oo dad taqiyiina muttaqiin ah ayay kasoo jeedaa Maryama binti Cimraan. Gabadhanna gabadh aada u caqli badan bay ahayd ee uu qabay Cimraan. Maalin maalmaha ka mid ah haye waxay aragtay marwadii Cimraan uu qabay shimbir quudinaysa shimbir yar oo kale oo ay dhashay. Subxaan Allah, waxaad qiyaastaan shimbirtu qoyleyba kasoo qaad, marka ay dhasho ilmo yar, shimbir yar oo kale markay dhasho, meesheeda buulkeeda yaryadoo joogta ayay risaaqada Ilaahay doonataa. Markaasay haddana usoo qaadaa ilmaheeda yar ee ay dhashay waxay cunayso usoo qaadaa, maalintii oo dhan ay ku maqantay, dabadeedna way quudisaa. Mandarka noocaas iyo jawiga sidaas ah ayay fiirisay xaaskii uu Cimraan qabay. Dabadeedna waxay hamiday oo ay jeclaatay in ay ayaduna ay wiil dhasho. Laakiin qof kastaa waa iska jecel yahay oo waa iska hamiyaa inuu ubad dhalo, iyadu laakiin waxay u hamiday arrin kale. Waxay damacday inay wiilkaas ay dhasho ay adeege uga dhigto, yacni khaadim ay uga dhigto, qof u khidmeeya Bayt ulmaqdes, masaajidkii Masjid alqudus oo ku yaala magaalada Qudus, Jerusalem. Sababtuna waxay ahayd in wiilkaasi marka uu weynaado in uu u adeego dadka masaakiinta ah, quudiyo dadka taagta yar leh, isaguna sidoo kale ka mid noqda dadkii culimmadii markaa masaajidka joogay. Arrintaas ayay hamiday, Ilaahayna nadar ayay ugu gashay. Allah oo ka warramaya qisadeedii markay nadaraysay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala:
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Xasuuso markay tidhi haweenaydii Cimraan: Rabbiyow, waxaan kuugu nadaray waxa uurkayga ku jira inuu xor u ahaado cibaadadaada, ee iga aqbal, adiga unbaa wax walba maqla, wax walbana oge. Xaaskii Cimraan waxay jeclayd oo ay tamaniyeysay in ay wiilka kan ay dhasho u adeegayo masaajidka, si uga qayb qaato nadiifinta masaajidka iyo quudinta masaakiinta. Laakiin xikmadda Eebbe subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey oo uu ku hibeeyey o ku arsaaqay ruux dhidig, gabadh ayuu Allah subxaana wa tacaala u qadaray in ay umusho gabadha tani. Marwadii Cimraan markii ay fooshi kusoo dhawaatay, marka iyadoo xaamila ah, iyadoo umulaysa, ayaa waxay tidhi markii ay dhashay gabadhii, ayaa waxay tidhi: Rabbiyow, gabadh ayaan dhalay, gabadhuna lama mid aha wiilka. Yacni gabadh kumay habboonayn inay marka xilliga reer Bani Israa'iil inay gabadhu ka shaqayso oo u adeegto masaajidka. Oo ninku markaa, wiilku markuu dhalinyarada yahay, waxa uu fursad u leeyahay oo uu subxaan Allah uu haystaa janis ka fiican ama shaqo ka fiican uu ka heli karaya masaajidka, wuu u adeegi karaya, cilmi badanna wuu ka qaadan karaya. Marka xaaskii Fircawn, xaaskii Cimraan, iyadoo arrintaa ka hadlaysa waxay leedahay: Rabbiyow, gabadh ayaan dhalay, gabadhiina lama mid aha wiilka, oo isku mid ma aha. Wiilka iyo gabadhu way kala duwan yihiin, physically ahaan, jidh ahaan way ku kala duwan yihiin, biologically way ku kala duwan yihiin, psychologically way ku kala duwan yihiin, caqli ahaan, garaad ahaan, dhammaantood way ku kala duwan yihiin. Falsafada tan maanta beenta ah ee laysu sheegay laleeyahay wiilka iyo gabadhu waa isku mid, Waa mid aan waxba ka jirin. Allah baa leh walaysa adakaru kaluntha, labka iyo dhidigu isku mid maaha, mid walba shaqo gaar ah ayuu Allah subxaanahu watacaala oo ku habboon ayuu u abuuray, wax ku habboon oo u fududna xaqu subxaanahu watacaala waa u diyaariyey. Isku midna ma noqonayaan. Falsafada reer galbeedka ee beenta ana wax ka jira ma jiraan. Ragga iyo dumarka Allah subxaana watacaala agtooda way ka siman yihiin, oo waxa Allah subxaana watacaala uu leeyahay qur-aankiisa ruuxii taqi ah, yani ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ruuxa markaa idinku taqwada badan ee idinku hadla cabsiga badan leh ayaa Allah xaggiisa idinku dhow. Laakiin markay noqoto adduunyada, ay noqoto haween iyo rag isku mid ma noqonayaan, oo identical dad isku nooc ah ma noqon karayaan oo way kala duwan yihiin. Gabadhii markii ay dhashay Maryama oo iyaduna dhidiga ahayd ayaa waxay Allah subxaana watacaala ka bariday oo ay tidhi Rabbiyow, waxaan umulay oo aan dhalay dhidig, dhidiguna iyo labkuna isku mid maaha, oo kumay habboonayn ruux dhidig ahi inay masaajidkii iyo beytkii maqdaska inay ka shaqayso. Waxayna tidhi iyadoo ka hadlaysa, Allah baa inooga warramaya qisadeeda tan, waxa uu leeyahay Allah subxaanahu watacaala:
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Markay dhashay gabadh waxay tidhi Rabbiyow, waxaan dhalay ruux dhidig ah, Eebbana waa ogyahay waxay dhashay, labkuna lama mid ahaa ruuxa dhidig. Waxaan ku magacaabayna Maryama, waxaan kaaga magan galay iyada iyo faraceedaba shaydaanka la fogeeyey. Marwadii Cimraan markii ay dhashay Maryama ay aragtay inay qofka ay dhashay uu yahay dhidig, ay haddana waxay go-aansatay in ay nadarkii ay Eebba u gashay subxaanahu watacaala ee ahaa in ruuxa ay dhalaysaa uu u adeego masaajidka iyo Baytulmaqdiska in ay fuliso. Markiiba waxay ku magacaawday magaceedan Maryama, wainii samaytuha Maryama, waxaan ku magacaabay oo aan magac uga dhigay Maryama. Sidoo kale waxay ka magan gashay Allah subxaanahu watacaala inuu ka ilaaliyo ayada iyo faraceedaba shaydaanka la fogeeyey. Shaydaanka la fogeeyey Allah subxaana watacaala waa ka ilaaliyey Maryama iyo faraceedaba. Faraceeduna waxa weye Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciisena ubad muusan lahayn oo cidi kamaysan farcamin. Marka Allah subxaana watacaala ducadii gabadha tan wanaagsan waa ka aqbalay oo waa ka ajiibay oo shaydaankii waa ka ilaaliyey ayada oo Maryam ahayd gabadhii ay dhashay iyo wiilkii ay dhashay ayado ee Nebi Ciise calayhi salaam. Nabigeena sala allahu alayh wasalam waa arrintan ka warramaya, waxa uu leeyahay: maa min bani aadama mawluud ilaa yamasuhu shaytaanu xiina yuulad. Bani aadamka ma jiro ruux ka mid ah, hadduu jirana shaydaanka ayaa gujiya oo taabta marka uu dhalanayo. Waana arrinta keentay fayastahilu saarikhan min masi shaytaan. Markaasuu wuxuu bilaabayaa ilmihii marka uu dhasho ee uu soo dhaco inuu ooyo oo uu qayliyo, marka laga reebo gayra Maryama wabnaha, ayuu leeyahay rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam, marka laga reebo Maryama bintu Cimraan iyo wiilkeedii Ciise bnu Maryam. Sababtu waxa weeye labadoodan Maryamo hooyadeed ayaa u ducaysay Maryama iyo duriyadda Maryamaba. Marka Allah waa ka aqbalay oo shaydaankii ma uusan gujinin oo ma uusan taabanin. Arrinta haddaan waxoogaa kasii yaro fasirno aan sii taataabano qaabka uu shaydaanku u gujinayo ilmaha marka uu dhashay. Ibliis lacanahu Allah waxa uu qof kasta oo dhalanayo bani aadamka ka mid ah Waxa uu leeyahay qariin, yani ruux shaydaan ah oo qariin ah oo waxa xun unbuu faraa, subxaana Allah. Waana ka Allahi subxaana wa tacala inooga warramay inuu ruux kasta uu leeyahay qariin. Marka shaytaankan Ibliis lacanahu Allah, maadaama uu xiqdi iyo xaasidnimo iyo caro uu u qabo bani aadamka oo dhan, waxa uu diyaariyaa ruuxa bani aadamka markuu dhalanayo shaydaan. Shaydaankaasi ilmaha yar marka uu soo dhaco ee uu dhasho wuu gujiyaa, wuu taabtaa, laakiin waa arrin oo geyb ah, lama arki karayo arrintaas ilmahan. Waana sababaha keena inuu ilmuhu markuu dhalanayo uu ooyo. Dhowr nooc bay yihiin. Marka qayb ka mid ah waxaa ka mid ah inuu ilmaha shaydaankaasi uu gujiyo oo uu taabto, waa qariinkiisiiyo markuu saa u dhashaba uu hareer socdo oo uu raaco, subxaana Allah. Sidoo kale waxyaalaha dhakhaatiirta iyo culimada ku takhasusay biologyga iyo nolosha waxayna leeyihiin ilmaha marka uu dhalanayo, maadaama sanbabkiisu uu aanu hore u shaqaynin oo uu uurka hooyadii uu ku jiray, markuu soo dhaco jawi cusub ayuu yimi, waxaana furmaya sanbabadiisii, sababahaasaana keena inuu ilmuhu ooyo. Annaguna waxaan leenahay arrintaasi qayb ka mida weeye sababaha, laakiin rasuulkeenu sala Allahu alayh wasalam arrin oo geyb ah oo aan la arki karaynin ayuu inooga warramay, oo ah inuu ilmuhu ooynayo marka uu shaydaankaasi gujiyo ee uu taabto. Intaa haddii aynu ku dhaafno, Maryama iyo wiilkeedii labada tan shaydaankii ma uusan taabanin, manuusan gujinin, umana usoo dhawaanin. Sababtuna waxa weeye karaamadii ka dhacday Maryamo hooyadeed oo ahayd xaaskii Cimraan, oo u ducaysay intaanay dhalin oo ay tidhi: "Ilaahayo, waxaan kaa magan gelayaa inaad ka ilaalisid shaydaanka la fogeeyey ilmahan aan uurka ku sido iyo duriyadeedaba." Maryamo hooyadeed, xaaskii Cimraan, ilmihii yaraa ee u dhashay markiiba naasnuujintii ayay ku bilowday. Ilmihii yaraa markii uu bilaabay inuu fadhiisan karaayo masaajidkii Qudus ayay qaaday ilmihii yaraa intay xambaartay. Waa Maryama oo aada u yar, da-deedu ay yartay. Way qaaday, waxayna la tagtay masaajidkii Baytulmaqdiskii. Baytulmaqdeskana xilligan waxaa jooga dad wadaada ahaa, culimo waaweyn oo Alla ka cabsanaya oo ku cibaadeysanaya masjidka kan. Ragga waxaa ka midka ah culimada ah ee masaajidka joogay nebi ka mid a nebiyadii Allah subxaanahu watacaala, waa Nebiyullahi Zakariya. Nebi Zakariyana Maryama way isxigaan oo qaraaba ayay yihiin, oo waxa uu qabaa Nebi Zakariya Maryamo walaasheed ayuu qabaa oo la odhan jiray magaceeda Ashciya. Marka qaraaba ayay ahaayeen. Xaaskii Cimraan way qaaday Maryamo intay xambaartay ayaa waxay geysay masaajidkii. Markii ay soo gashay mawlicii iyo meeshii masaajidkii ay wadaadadu joogeen, ayay dhammaantood wada kaceen oo weydiiyeen maxaa keenay xaaskii Cimraan masjidka iyo sababaha ay doonayso. Markiiba waxay tidhi iyaduna: "Ilaahay baa neder u galay inuu isiiyo wiil, laakiin Allah subxaanahu watacaala waxa uu isiiyey gabadha tan. Waxaana nederkaygu u ahaa in ruuxa aan dhalo, ilmaha aan dhalo, inuu u adeego Baytulmaqdiska, masaajidka Qudus inuu u adeego ayaan ballan Ilaahay ugu galay. Marka gabadhan waxaan keenay masaajidka, waxayna u raadinaysaa cid kafaalo qaada oo daryeesha Maryame." Maadaama ay Maryama kasoo jeedo qoyska kana Cimraan oo ahaa nin cibaadada ku caan baxay oo Alla ka cabsan jiray oo lagu yaqaano Alla ka cabsi iyo dikriga Eeba subxaana watacaala uu badsaday, iyo Maryama hooyadeed oo iyaduna ahayd gabadh iyaduna cibaado badnayd oo reer dhowrsan ay ahaayeen, markiiba raggii wadaadada ahaa ee culimmada ahaa mar keliya ayay wada kaceen. Waxay wada dhaheen: Aniga iyo aniga ayaa kafaalo qaadanaya oo daryeelaya Maryama oo gacan ku-haynteeda la wareegaya." Raggaa waxaa ka mid ahaa marka kan Nabiyullahi Zakariya ayaa ka mid ahaa calayhi assalaam, oo weliba aan hore usoo sheegnay inay isxigaan oo ay qaraaba ka dhaxayso Maryama, maadaama uu walaashii uu qabay. Raggii way isku qabsadeen, waxay dhaheen mid walba: "Aniga ayaa Maryama kafaalo qaadanaya oo daryeelaya, gacan ku-haynteeda la wareegaya." Xaaskii Cimraan waxay tidhi: "Haddii ay sida noqotay oo raggii oo dhan ay ku doodeen, Oo muran ay gashay, midba midka kale uu yidhi aniga ayaa qaadanaya oo korinaya Maryama. Waxay tidhi waa in laysu qori tuuraa. Oo sidee la isugu qori tuuraya? Waxa weeye nasiibka qofka qorigiisu qorituurkiisu usoo baxo ayaa ku guuleysanaya in gabadha tan sharafta leh oo Allah subxaanahu watacaala ka doortay dhammaan haweenka caalamiinta oo dhan in uu koriyo ku guuleysanayo. Raggii way yeeleen dhammaantood in ay qorituurka kan ay ka qayb galaan. Nebi Zakariyana calayhi salaam wuu ka qayb galay. Qorituurkuna waxau ahaa qalimaan ayaa lasoo qaadayaa, ruux kastaba wuxuu soo qaadayaa qalin. Qalinkiisaas waxaa lagu tuurayaa webi. Webigaas marka lagu tuuro, nin walba halkiisa qalin uu ku tuuro webiga, qalinka aan biyuhu aanay qaadin ee u socda dhanka ay biyuhu ka imanayaan mooyaane dhanka kale u socda ayaa ku guuleysanaya. Qalimaantii waa la wada tuuray dhammaantood, mawjadihii biyaha ayaa qaaday marka laga reebo qalinkii Nabiyullahi Zakariya oo isagu ku socday dhankii ay biyuhu ka imanayeen ku socday. Dhanka kuwii kale qalimaantii markiiba biyihii way la tageen. Subxaana Allah. Haddana waxaa la yidhi ha lagu celiyo qurcadatan iyo qorituurka kan. Mar kale ayaa haddana lagu celiyo, waxaa ku guulaystay Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam ayaa haddana qalinkiisii uu soo hadhay, kuwii kalena waa la qaatay. Haddana waa lagu celiyay mar saddexaad, haddana marka kalena waxaa ku guulaystay Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam oo qalinkiisii uu soo hadhay, oo cagsigii biyaha meeshii ay ka imanayeen biyuhu cagsigeedii qalinkiisii uu ku hadhay. Dabadeedna waxaa ku guulaystay in uu kafaalo qaato Maryama binta Cimraan oo uu daryeelo Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam. Waana xikmad rabbaani ah oo Allah waxa uu doonaya subxaanahu watacaala in gabadha tani ay kusoo korto gacan nebi iyo daryeelka nebi kamida nebiyadii Allah subxaanahu watacaala, Nabiyullahi Zakariya. Allah subxaanahu watacaala oo inooga warramaya tan sidii ay marka kan dood loo doodayey oo raggaas culimada ahi ay u doodayeen iyo sidii nin walba ugu dadaalayay in uu ka mid noqdo cid qofka kafaalo qaadanaya Maryama, waxa uu leeyahay Allah subxaanahu watacaala:
وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Manaad la joogin markay tuurayeen qalimadooda koodii kafaalo qaadi lahaa Maryama, manaad la joogin markii ay ku murmayeen ee ku doodayeen. Markuu ku guulaystay Nabiyullahi Zakariya in uu kafaalo qaato Maryama bintu Cimraan, wuu farxay marka ka Nebi Zakariya calayhi salaam, waana bushaaraystay, waayo waxau kafaalo qaatay oo uu daryeelayaa oo uu gacan ku-haynteeda la wareegay in uu soo koriyo gabadh yar oo Allah subxaana watacaala uu ka dhigi doono gabadha ugu khayrka badan caalamiinta oo dhan. Subxaana Allah. Nabiyullahi Zakariya waxa uu geeyey gabadhi yareyd ee Maryama masaajidkii ayuu geeyey, meel mixraab ah ayuu u sameeyey. Mixraabku waa qol gaar ah ayaa la siiyey gabadhi yareyd. Halkaas ayayna kamay bixi jirin Maryama, iyadoo aada da-deedu ay u yar tahay ayay markiiba fidradii Allah subxaana watacaala uu ku abuuray iyo hanuunkii Allah subxaana watacaala uu siiyey darteed ayaa qolkii waxay ku caabudi jirtay Allah subxaanahu watacaala. Wayna ka dheeraatay xumaan, wayna ka dheeraatay oo ka fogaatay waxyaalaha naftu ay haweysato, waxyaalaha naftu ay u baahan tahay. Nafteeda ayay xakamaysay kuna barbaarisay dikriga Allah subxaana watacaala iyo cibaadadiisa. Nebi Zakariya calayhi salaam maadaama uu mas-uul uu ka ahaa, sidoo kalena ay qaraabo yihiin oo uu walaashii uu qabo, wuxuu u geli jiray marka kan qolka ay joogto Maryama oo gabadh aada u yar ah. Marka kan ayuu gala qolkeeda isagoo marka kan cuntooda iyo waxyaalaha ay u baahanto u geyn jiray. Wuxuu la kulmaa mar kasta oo uu la kulmayaba Maryama oo cibaadaysanaysa ama salaad tukanaysa ama dikriga Allah subxaana wa tacaala akrinaysa oo wada oo xusaysa Allah subxaana wa tacaala. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nebi Zakariya calayhi salaam waa soo galay qolkii isagoo cunto sida, laakiin waxa uu arkay arrin kaloo la yaab leh.
Waxa uu ka helay qolkii cuntooyin aan dhulka iyo beledkaba aan oolin, deegaanka ay deganaayeen aan oolinba. Baytulaxmi baa lagu tilmaamaa meeshaas, waa dhulka Falastiin, dhulka barakaysan ee Falastiin. Halkaas Nebi Zakariya markuu qolka soo galaba cuntuu ka helaa. Cuntaduu ka heli jiray waxyaalaha la yaab kale waxaa kamid ah cunto aan oolin beledkaba, dhulkaba aan xilligaa oolin, oo Allah subxaana wa tacaala ayaa u keeni jiray. Waa weydiiyey markaa Nebi Zakariya, cuntada xagga ka keentay? Markaasay tidhi, Eeba ayaa igu arsaaqay. Subxaana Allah, Nebi Zakariya waa yaabay, waa cajabay, gabadh aadu da-yar oo iyadoo qolkeeda joogto oo aan ka bixin waa Allah subxaana wa tacala halka ku quudinayo. Waxyaalaha la yaab kale waxaa kamid a cuntooyinka u iman jirta waxay ahaayeen cuntooyinka soo go-a iyo fawaakihda iyo khudrawaadka soo go-a xilliga shitaaga, yani xilliga winterka ah ee qaboobaha ay jiraan. Waxa u iman jiray cuntooyinka xagaaga xagaaga soo go-a ayaa iman jiray. Xilliga xagaaga lagu jirana waxaa iman jiray cuntooyinka xilliga qabow soo go-a. Subxaan Allah, marka cuntooyin aan beledka iyo deegaankaba aan oolin ayuu Allah u keeni jiray, u ka arsaaqi jiray. Nebi Zakariya waa cajabay oo waa yaabay, waa weydiiyey gabadha tan. Markaasuu waxa uu leeyahay, xaggee ka keentay cuntooyinka? Markaasu waxay leedahay iyaduna, Allah baa subxaanahu watacaala igu arsaaqay. Marka waa karaamooyin iyo mucjizooyin ka dhacay gabadha tan, maadaama ay isku xidhay Allah subxaanahu watacaala, ayna cibaadadiisana badisay, Allahna keligii ay caabuday, dikrigiisana iyo xuskiisana ay badisay. Allah oo ka warramaya mucjizadatan ay Maryama calayha salaam ka dhacday, waxa uu leeyahay xaqu subxaanahu watacaala:
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا، قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Mar kasta oo uu ugu galo mixraabka, Nebi Sakariya uu galo mixraabka qolkii ay deganayd Maryama, wuxuu ka helaa agteeda risqi, wuxuuna dhahaa, xaggee kaaga yimid Maryaney risqigagani? Waxayna dhahdaa, wuxuu ka yimid oo ka ahaaday Eebbe agtiisa, Eebbena waa arsaaqa cidduu doono xisaab la-aan. Mowqifkaas markii uu arkay Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam mucjizooyinkan ka dhacay Maryama bintu Cimraan, ayuu beriyey marka Allah subxaanahu wa tacaala, isagoo ku leh, Rabbiyow, sidaad u arsaaqday Maryama, waad ugu arsaaqday cuntooyin aan suurtagal ahayn in xilligan la helo, anigana waxaad igu arsaaqdaa wiil ama ubad aanay suurtagal ahayn da-dan aan taaganahay inaan dhalo. Saan la socono, Nabiyullahi Zakariya oday weyn buu ahaa, ubadna muu lahayn. Xaaska uu qabay oo ahayd Maryama bintu Cimraan walaasheed, iyaduna madhelays ayay ahayd, ubadna maysan lahayn. Marka Allah subxaana wa tacaala markii uu arkay Maryama sida uu Allah u arsaaqay iyadoo qolkeeda fadhida oo aan ka bixin, cuntooyin aan suurtagal ahayn xilligaas uu siiyey Allah subxaana wa tacaala, mucjisada karaamada, ayuu beriyey Allah subxana wa tacala. Waxaanu leeyahay: rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Rabbiyow, lafahaygii iyo jidhkii iyo maqaarkii sare waa gaboobay, waa tamar yaraaday. Washtacala alra'su shayba, timihiina waxay la hureen ciro. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, kamana mid ahayn dadka ducadaada ama markaan ku baryo ku khasaara kama mid ahayn. Subxaan Allah, waxayna tusinaysaa siduu Nabiyullahi Zakariya ducooyinkii ducada uu u badsan jiray ee Allah subxana wa tacaala u weydiisan jiray in uu ubad u siiyo. Sidoo kalena waxayna tusinaysaa qaabka uu u fahmay Nabiyullahi Zakariya in aan ducada Allah la baryo aan lagu khasaarin, xataa haddaanu markan kan kaa ajiibin, inuu kaa ajiibi doono mar kale ama uu wax kaaga khayr badan uu Allah subxana wa tacaala dib kugu dhigayo. Waana sida nabigeena sala allahu alayh wasalam ka sugnaatay ee uu leeyahay ruux muumina ma jiro oo shuruudu ducaa marka laga helo weye, shuruuddii ama shardiyada ay leedahay ducadu, Oo Allah bariyey, markaa uu baryo saddex midun buu helaa: imaa in ducadii laga aqbalo isla markaaba, ama uu Allah dib ugu dhigo ducadiisan oo uu maalinta qiyaamo la kulmo ducadii uu Allah baryayey, iyada oo uga khayr badan haddii uu adduunyada heli lahaa, ama waxa ay ka xijaabtaa oo ka celisaa dhib kusoo socotay oo Allah uu u qadaray, qadaagiisa iyo qadarkiisa ku qadaray inay dhib kugu soo dhacdo. Matalan, Allah wuxuu qadaray subxaana Allah subxaana watacaala in gaadhi kula dhaco, laakiin 2 daqiiqadood ka hor bad Ilaahay bariday oo waxaad ka bariday lacag iyo xoolo inuu ku siiyo, dabadeedna inuu xoola lagu siiyo inuu gaadhi kula qalibmo, yamaa xun? Waxaa xun inuu gaadhiga kula qalibmo, soo maa? Marka Allah subxaana watacaala wuxuu qadarayaa, maadaama aada bariday, in qadarkii iyo qadaagii uu soo gooyey ee ahaa inuu ku asiibo inuu dib kaaga celiyo. Subxaana Allah. Marka waxa weeye xikmadda Allah subxaana wa tacala. Marka dadkan odhanaya Allah baan barinay nalagamana ajiibin, maaha sidaas. Allah subxaana wa tacaala markastoo aada baridid wuu ka ajiibayaa, waxaanu ka ajiibayaa noocyada aan soo sheegnay. Marka Nebi Zakariya calayhi salaam isagoo fahansan ducada sida loo aqbalo waxa uu leeyahay: "Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya", kamana mid ahayn mid ku khasaaray ducadaadii, oo haddaan hore kuu bariyey wax ka fiican un badii haysay. Subxaana Allah. Waxaa laga yaaba inaan ku yaro dheeraanay halkaas Nabiyullahi Zakariya. Haddii aan kusoo noqono qisadii Maryam calayha asalaam, Maryam maalin maalmaha ka mid ah iyadoo qolkeedii joogta ay ku cibaadaysanaysay mixraabkii ayaa waxay maqashay cod bay maqashay la hadlaaya. Subxaana Allah. Codkuna cod malag ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay: "Maryaneey, Ilaahay ayaa ku doortay oo kuna daahiriyey, ku daahiriyey, kaana doortay haweenka caalamiinta." Yaa Allah, Allah baa doortay oo ka doortay haweenka caalamiinta. Xaqu subxaanahu watacaala isagoo ka hadlaya arrinta tan waxa uu leeyahay subxaanahu Allah:
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Xasuuso markay tidhi malaa'igtu: "Maryaney, Rabbi waa ku doortay waana ku daahiriyey, wuxuuna kaa doortay haweenka caalamiinta. Maryaney, addeec oo u khushuuc Rabbiga, sujuudna oo rukuucna oo la tuko kuwa rukuuca oo la tuko kuwa tukanaya." Malagkii la hadlayay waxa uu Malakul Jibriil calayhi salaam. Waxa uu faray marka kan Malakul Jibriil, maadaama uu Allah doortay subxaanahu watacaala, in ay iyaduna sii kordhiso oo ay sii siyaadiso cibaadadii iyo in ay Allah subxaana watacaala dikrigiisa badiso, una sujuuddo oo u rukuucdo oo u tukato dadka mu'miniinta la jirkooda, oo dadka tukanaya inay la tukato ayuu Allah faray subxaana wa tacaala. Arrintaa waxay ku gaadhay Maryam oo in Allah subxaana watacaala ka doortay dumarka caalamiinta oo dhan. Arrintaa waxay ku gaadhay waa cibaadadeeda. Ma aha inay ka qurux badnayd dumarka kale ama ay ka dheerayd ama subxaan Allah ay ka qoys fiicnayd iyo faamilkay kasoo jeeday, maaha, suurtagal maaha waxaas oo dhan. Waxay ku gaadhay waxa weeye cibaadadii ay Allah subxaana watacaala u cibaadaysanaysay iyo jidhkeedii oo ay ka dhowrtay xumaan oo ay noqotay ruux dhowrsoon oo cifo leh. Subxaan Allah. Sidoo kale maalin maalmaha ka mid ah ayay Maryama binti Cimraan qolkeediibay ka baxday, iyadoo marka kan xaajo u baahan inay soo fushato doonaysa xaajadeedaas. Subxaan Allah. Dabadeedna iyadoo wadadii jidkii haysa ayaa nin baa u baaqay. Subxaan Allah. Waxaad qiyaastaan Maryama bintu Cimraan calayhi assalaam oo aan iyadu afkaba u furin oon la hadlinba nin ajnabi ka ah ama nin aan maxramkeedaba ahayn ayaa nin u baaqaya. Waxay ku noqotay waxay lala yaabo. Markaa ninkiibaa u yeedhay, waxa uu leeyahay ninkii u baaqayay: Markay aragtay ayaa waxay tidhi, Ilaahay baan kaa magan galay Allaha Raxmaanka ah ee naxariista guud leh, haddaad tahay ruux baqayo Allah ka cabsanaya, isaga ayaan kaa magan galay. Waxay leedahay Maryama bintu Cimraan.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Waxay tidhi Maryam, anigu waxaan kaa magan galay Rabbiga Raxmaanka ah ee iskale naxariista guud, haddaad tahay ruux dhowrsade ah. Ninkii marka kan u baaqayay Maryama bintu Cimraan waxa uu ahaa malag ka mida malaa'igtii Allah subxaana wa tacala, waa malakul Jibriil. Markaa rasuul uu Allah usoo diray ayuu ahaa. Marka waxa uu ku yidhi, maadaama ay cabsatay oo ay Ilaahayna ka magan gasho oo ay tidhi haddii aad ruux cabsanaya aad tahay aynu isweydaarano, ayaa wuxuu yidhi malagii, qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Waxa uu yidhi malagii, anigu waxaan ahay rasuul uu Ilaahay ii kaa soo diray, sababtuna waxa weeye si aan kuugu hibeeyo ghulaam yar, wiil yar oo zaki ah, yacni wiil daahir ah inaan kuu hibeeyo ayuu Allah subxaanahu wa tacaala iigu kaa soo diray. Wiilka kanna waa Nabiyullahi Ciisa calayhi assalaam, oo isaguna uu Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamayo in looga dhigayo dadka bini aadamka aayad iyo calaamad iyo astaan lagu garto Allah subxaanahu wa tacaala. Markii nebigan loogu bushaareeyey Maryama, halkii ay ka farxi lahayd oo ay sacabka garaaci lahayd, maanta haddii inaga laynagu bushaarin lahaa, laynagu odhan lahaa waxaad dhalaysaan wiil nebi ah oo daahir ah oo zaki ah, wayn farxi lahayn, soo ma? Subxaan Allah. Laakiin subxaan Allah, markiiba Maryama bintu Cimraan waxay ka fikirtay arrin kale, waxay ka fikirtay dhowrsanaanteeda, cifadeeda. Markaasi waxay ku tidhi, anna yakunu lii walad. Malagii bay la hadlaysa, waxa la sidee buu igu ahaanayaa wiil, walam yamsasnii bashar, isagoo aanu itaabanin bashar aanu itaaban. Waxay uga jeedaa macnaha anigoon xidhiidh gogoleed la wadaagin, xidhiidhka ka dhexeeya ninka iyo xaaskiisa haddii aanan ruux bini aadanaba aanan la wadaagin, sidee bay igu ahaanaysaa? Markaa sidee bay suurtagal u ahaanaysaa inaan wiil aan dhalo? Sidoo kalena anigu kama mid ihi bay leedahay. Walam aku bagiya, gabadh bagiyadana maahayn, gabdhahan xumaanta yaqaana jidhkooda ka ganacsadana kama mid ihi. Markaa sidee buu igu ahaanayaa wiilku? Malagii baa la hadla, waxa uu leeyahay, qaala kadalik, sidaas ayay ahaanaysaa, yani sidaa uu Allah yidhi ayay ahaanaysaa. Qaala kadaliki qaala rabbuki huwa calaya hayin, sidaa uu Allah yidhi ayay ahaanaysaa, oo Allahna way u fudud tahay inuu abuuro ruuxu doono, siduu doonana uu abuuro, wayna u fudud tahay. Sababtuna waxa weeye walinajcalahu aayatan linnaas waraxmatan mina, waxaanan ka yeelaynaa aayad iyo astaan iyo calaamad lagu garto Allah subxaana wa tacaala ayaan dadka uga dhigaynaa, iyo raxmad iyo naxariis xagga Eebbe ka timi, subxaana Allah. Wa kana amran maqdiya, waana arrin go-an oo aan gorgortan geli karayn Maryaney, oo Allah uu soo gooyey wey. Arrin waxa weeye oo Allah qadaagiisa iyo qadarkiisa kusoo gooyey oo aan hadal iyo muran geli karaynin ayuu malagii ku yidhi. Maryama calayha asalaam inkastay werwareysay oo werwer iyo walbahaar uu ka muuqday oo waxyaalaha yacni hadhow tole waxa ka dhalan doona kasii fekeraysa, ay haddana waxay ku qanacsanayd maadaama uu Allah subxaana wa tacaala uu soo go-aamiyey arrinka kan, wiilka loogu bushaareeyena aanu ahayn wiil lamida dadka kale, uu yahay nebi kamida nebiyadii Allah subxaana wa tacaala iyo ulil casmiga kamida, yani shantii rasuul ee ugu khayrka badnaa rususha basharka oo dhan, Nabiyullahi Ciisa Masiix calayhi salaam. Way fekertay markaa, way degtay oo way bushaaraysatay inkastoo uu warwarkii jiro. Malagii markan wuxuu ku afuufay, Malakul Jibriil wuxuu ku afuufay ruuxdii ayuu ku afuufay Maryama bintu Cimraan. Qaabka uga afuufay, culamaa tafsiir waxay leeyihiin maradii ay sidatay, khamiiskii iyo toobkii ay sidatay jeebkeeda ayuu ku afuufay, dabadeedna ruuxdii waxay gashay riximkii iyo ilmagaleenkii ayay gashay, saasaanu ku unkumay wiilkii yaraa ee Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Uurkii bay qaaday marka kan Maryama binta Cimraan. Waxay tagtay markaa meeshii qolkeedii ayay tagtay iyadoo murugaysan oo ka fekeraysa sumcaddeeda Iyo ceebta kasoo jiidmaysa marka la ogaado arrinta tan. Way qarisay markaa uurkii maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii weynaanayay, wayna qarisay. Subxaana Allah. Waxaa la dhahaa ninkii ugu hor ogaaday waxa uu ahaa oday la odhan jiray Yusuf Alnijar. Yusuf Alnijar ama nimankan sheegta inay kitaabkan xarifan Bibleka haysta ay leeyihiin Joseph the Carpenter baa la odhan jiray, Yusuf Alnajar baa la odhan jiray. Ninkaasaa ugu hor ogaaday ayaa la leeyahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay may ee waxa ugu hor ogaaday Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam, oo isagu ka mas-uulna ka ahaa, qaraabana ay ahaayeeno oo uu walaashii uu qabay ayaa ogaaday. Dabeetana markiiba Nabiyullahi Zakariya markiiba xumaan kumuu tuhmin oo markiiba kumuu tuurin hadalkii, waa hubsaday. Deetana wuxuu yihi Maryamo kama suurtagal ah arrintani, waa in markaa wuxuu doonay inuu weydiiyo. Subxaan Allah. Maryam buu u tegay, wuxuu ku yidhi Maryaney, miyaad aragtay bay tidhi, oo suurtagal miyay tahay buu ku yidhi Nebi Zakariya, beer la beero oo bilaa zarre ah, yacni aan cidba abqaalin oo aan seed lahayn, miyaad aragtay? Markaasay si geesinimo leh oo garaad iyo caqligeeda ayna tusinaysa ayay ku jawaabtay. Waxay tidhi haa, oo waa la abuuri karaa. Oo yaa abuuray bay tidhi beertii ugu horreysay, yaa abuuray? Subxaan Allah. Markaa Nebi Zakariya markiiba caqligiisu dib ugu noqday, yaa abuuray beertii ugu horreysay, xaggee ka timi? Allah baa abuuray. Subxaan Allah. Haddana waxau ku yidhi Nebi Zakariya calayhi salaam, miyay suurowdaa Maryaney uur aan aabba lahayn? Markaasay tidhi haa. Oo yaa abuuray Aadam? Aadam bilaa aabiyo bilaa hooyoba wey, aabiyo hooyo toona male, yaa abuuray isagii? Subxaan Allah. Deetana wuxuu ku yidhi ii waran. Wayna u warantay oo waxay tidhi Ilaahay baa iigu bushaareeyey in uu ii hibinayo wiil ah nebi, oo nebigaas oo daahir ah, oo Nebi Ciise calayhi salaam meel kastuu joogana naxariis ah. Nebigaas ayuu Allah subxaanahu watacaala iigu bushaareeyey, aayad iyo calaamadna iyo astaan lagu garto Allah subxaanahu watacaalana uu ka dhigayo. Nebi Sakariye calayhi salaam wuu farxay markiiba, laakiin haddana waxaa kusii jirtay qalbigiisa cabsida iyo werwarka iyo walbahaarka uu ka qabiyo murugada laga yaabo inay dhibta ay u geysanaysay nimankii yahuudeed ay u geysanaysay. Waayo nimankan yahuud waynu ognahay niman aada u dhib badan wey, oo ambiyadii Ilaahay iyo nebiyadii Ilaahay oo loo soo diray dhammaantoodba dhib badan soo wada mariyey weeyaan. Waxaa la sheegaa magaalada Qudus, Jerusalem, waxay ku dileen oo keliya, astaqfirullah, waxay ku dileen 70 nebi ayay ku dileen dhagax keliya. Subxaan Allah. Marka nimanka noocaasa miyay kula tahay inay daynayaan Nebi Ciise iyo hooyadii? May suurtagal maha, caqliga wax keli karaya ma. Nebi Zakariya oo ah nebigii xilliga kan ayaa naftiisii u bixi waayey. Bal marka waxaa sheegtaa oo aad ka fekertaa sida ay subxaan Allah nimankii oo jaanis helay ama ficil fal ay wax ku tuhmayaan helay siday samaynayaan. Marka arrintaasu qalbigiisu kasii warwarayay Nebi Zakariya calayhi salaam. Waxaa Maryamo kusoo dhawaaday xilligii foosha oo uurkiibaa weynaaday, 9kii bilood baa buuxsamay. Kadibna way orod oo qolkii oo meeshii ay ku cibaadaysanaysay mixraabkii bay ka oroday oo waxay tagtay meel ka fog meeshii ay nimankii yahuuddu joogeen. Deegaankuna waxaa la dhahaa waxa weye deegaankan Baytulaxmi ee nimankan yahuuddu iminka ay xoogga ku haystaan ee dhulka barakaysan ee Falastiin. Fooshii waxay ku qabatay marka kan Maryama binta Cimraan geedkii hoostiisii. Markii fooshii ay dareentay xanuunkii, iyadoo weli kasii fakeraysa dhibaatada iyo ceebta ay hadhow toole loo soo jeedin doono iyo sida sharafteeda iyo karaamadeeda iyo cifadeeda loo tuhmayo, ayaa waxay tidhi yaa laytanii mitu qabla haada wa kuntu nasiya mansiya. Alla shallaytadayde, balmaan ahaado ruux dhintay hadda ka hor, balmaan dhinto hadda ka hor oo aanay dhibaata baanay asiibi lahayn oo aanan sharaftayda iyo cifadayda aan waxba laga sheegin. Arrintaasay ku calaacashay Maryama. Marka wiilkii uu dhashay ee ay umashay wiilkii ayaa wiilkii yaraa, subxaana Allah, mucjizadii ugu yaabka badnayd, wiilkii iminka dhashay baa la hadlay, geedkii hoostii ka hadlay, oo waxa uu leeyahay isagoo hooyadii la hadlaya: laa taxzani qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Ha murugoonin buu leeyahay hooyo, hoostan meeshan kaa hooseysa wuxuu Allah yeelay webi yar, meel biyo ay ku yaalaan baa la yeelay. Sidoo kalena wahuzi ilayki bijidci nakla, waxaad gilgishaa Oo aada ruuxda geedatan, geedkan, geedka hoostiisa meesha ay ku umuleysay Maryama calayha salaam, geedkan gilgil oo waxaa kaaga soo daadanaya tusaaqit calayka rutaban janiya, waxaa kuusoo daadanaya timir fresh ah oo curdin ah oo ayaa kaaga soo daadanaysa geedkan halkaa ka gilgil oo sidaas samee. Marka wiilkan yar markii uu la hadlay, subxaana Allah, hooyadii qalbigeedii baa qaboobay, dhibtii iyo waxay ka werwareysay cabsidii iyo walbahaarkiina waa ka degay. Waxayna ku bishaaraysatay mucjizadan iyo karaamada tan ilmahan yar ka dhacday, ilmo yaroo iminka soo dhacay oo iminka sooba dhashay, subxaana Allah, hadlaya oo hooyadii la hadlayo, qalbiga oo qaboojinayo. Arrintii horta way ku degtay. Waxaanu la leeyahay fakulii washrabii waqarri cayna, cab oo biyihii cab oo timirtii freshka ahaydna cun iyadana, waqarri cayna, indhahaagana deji oo ku indha doogso, indhahaaga ku indha doogso wiilkan kan yar oo deji oo ruux degan noqo oo werwarkan iyo walbahaarka kan iska deji oo naso ayaa lagu yidhi oo la faray. Sidoo kale waxaa la faray haddii uu kaasoo horbaxo nimanka yahuudeed, faima tarayana min albashari axada faqulii inii nadartu liraxmani sawman falan ukalima alyawma insiya. Yani haddii ruux basharka ka mid ah inuu kaasoo horbaxo adoo wiilka kan yar wata, waxaad ku dhahdaa inii nadartu liraxmani sawma, Ilaahay ba raxmaanka ah, Rabbiga naxariista guud le, waxa aan u nadray soom. Yani soomka waxaa looga jeedaa ma hadlayo, yani ma hadlayo. Falan ukalima alyawma insiya, maanta ruux insi ah lama hadlayo. Arrintaas sidaas samee baa la yidhi oo la faray. Marka arrintii ay ka werwarsanayn ahaa in haddii nimanka yahuudeed ay kasoo horbaxaan oo ay la weydiiyo wiilkan yar xagaad ka timi, waxaa la faray waxaad tidhaahdaa adigu afkaaga qabso oo ha hadlin, keliya u tilmaam cunugan yar ayaa ku difaacayay wiilkii yaraa. Maryama wiilkii yaraa way xambaaratay, way qaadatay markaa ilmihii yaraa, dabadeedna jidkiibay gasho iyadoo doonaysay in deegaankii Baytulaxmi ee deganeed iyo meesha mixraabkii ay qolkii ay joogtay ku noqonaysa oo sii socota, ayaa nimankii yahuudeed iyo dadkii ka agdhowaa ayaa tabay Maryama. Markaasaa la baadi doonay oo la yidhi Maryama xagee qabatay mixraabkii iyo qolkii ay ku cibaadaysan jirtay, ma joogte? Subxaana Allah, nimankii waa soo baxeen iyagu oo raadinayo daba guraya meeshii ay qabatay Maryama calayha asalaam. Jidka ayay iskaga hor yimaadeen. Markii ay arkeen Maryama oo wiil yar xambaarsan oo ay milicsadeen, ayay markiiba, subxaana Allah, waa wixii uu Nebi Zakariya calayhi salaam uu ka murugoonayay, uu kasii warwarsanaa, ayay markiiba waxay ku tuhmeen xumaan ayay ku tuhmeen, subxaana Allah. Markay arrintii arkeen oo ay arkeen Maryamo oo wiil xambaarsan, ayay waxay dhaheen laqad ji'ti shay-an fariya, wallahi waxaad la timi bay leeyihiin nimankii yahuudeed arrin lala yaabo, arrin la kahdo, arrin aada u xun baad la timi Maryamay. Yaa ukhta Haaruuna ma kana abuuka imra'a sawin wama kanat ummuki bagiya. Tii Haaruun la walaalka ahayday. Haaruunna waxa weeye nin caabid ahaa oo dadkii culimadii xilligaas Allah subxana watacaala caabudi jiray ayaa Haaruun loo odhan jiray. Marka ninkaasi nin caabid oo aada iyo aada cibaadadiisa u badnayd ayay ahayd. Marka waxay ku tilmaami jireen Maryama inay u cibaadaysato sida ninka Haaruun oo kale. Haaruun magacanna maadaama ay Nebi Haaruun calayhi salaam yahuuddu badankoodu ay reer Bani Israiil badankoodu ay kasoo jeedaan oo ku abtirsadaan, magacan Haaruun aad bay ula bixi jireen. Marka ninka caabidka ah, tii cibaadadeedu ay sida ninka caabidka ah ee Haaruun oo kale ahayday, ma kana abuka imraa saw, aabbahaa nin xun muu ahayn, waa aabaheed Cimraan buu ahaa, subxaana Allah, nin wanaagsan buu ahaa dee aabihii oo caabida oo wadaada oo Alla ka cabsada ayuu ahaa. Wamaa kanat ummuki bagiya, hooyadaana gabadh la tuhmo may ahayn oo jidhkeeda ka ganacsato baqiyad ah, adigu xaggaad ka keentay wiilkan yar? Subxaana Allah, markiiba way tuhmeen. Waana sidii uu sii, subxaan Allah, uu u malaynayay Nebi Zakariya inay kolleyba nimankani waa niman yahuudeed oo nimankii yahuudeed oo markii hore bilaa sabab ku dili jiray nebiyadii Ilaahay. Waan hore soo sheegnay inay dhagax keliya ku dileen 70 nebi, kuwiibaa janis helay, fursadna helay ay ku tuhmaan Maryama iyo sharafteedii, subxaan Allah. Markiiba waxay dhaheen may, suurtagal maaha Maryanay, arrintan xaggaad ka keentay, wiilkan yar iyo cunugan xaggaad ka keentay?
Wiilkii yaraa bay markaa u tilmaamtay, farta ayay ku fiiqday, ila waati lagu yidhi ha hadline, aamusow, ka soon hadalka, waati lagu lahaay. Markaase fa ashaarat ilayhi, fartiibay ugu fiiqday ilmihii yaraa ee xambaarsanayd. Qaaluu kayfa nukallimu man kana fi lmahdi sabiya. Nimankii yahuudeeda ka agdhowaaba waxay dhaheen, sidee baan ula hadalnaa ilmo yar oo sabi ah oo ku jiro sariirtii ilmanimo, yacni dharabta jiifo aana hadli karan oo iminka dhashay, sidee buu u hadlaya? Subxaana Allah, ilmihii baa Allah ka hadalsiiyey. Ilmihii yaraa xambaarsanayd buu Allah subxaana watacaala ka hadalsiiyey, oo mucjiza ayay ahayd, oo hooyadii buu difaacay isagoo oo hadlaya ilmihii yaraa waxau leeyahay:
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Wuxuuna yidhi Ciise, anigu waxaan ahay addoon Eebbe, wuxuuna i siiyey kitaabka Injiil, wuxuuna iga yeelay nebi, wuxuuna iga yeelay mid la barakeeyey meel kastoo aan ahay, wuxuuna ii dardaarmay salaada iyo sakada inta aan noolahay, wuxuuna iga yeelay baari mid u ah waalidaday, hooyaday, igamana yeelin madax adayge jabbaar ah oo xun. Nabadgelyana ha ahaato korkayga maalintii lay dhalay iyo maalintaan dhiman iyo maalinta laysoo bixin doono anoo nool. Kaasi waa Ciise bnu Maryam, waana hadalka xaqa ah ee ay gaaladu ku muransan yihiin. Uma habboona umana cuntanto Ilaahay inuu yeesho wiil. Xumaan iyo nuqsaamna waa ka dheer yahay oo ka hufan yahay. Haddii uu doono arrinna waxa uun uu dhahaa ahow, waanu yahay. Ilaahay waa Rabbigay iyo Rabbigiinna ee caabuda, kaas ayaa ah jidka toosane. Subxaan Allah, wiilkii yaraa ee hadlay marka kan oo difaacay hooyadii oo leh addoon Ilaahay baan ahay oo waxaan ahay nebi uu Ilaahay soo diray, wajacalanii mubaarakan aynama kuntu waawsanii bisalaati wazakaati ma dumtu xaya, uu ka waramaya yani waxyaalihii Allah subxaana watacaala uu usoo diray iyo inuu nebi yahay oo kitaabka Injiil la siinayo ayuu ka warramaya Nebi Ciise calayhi salaam. Arrintaa markay arkeen nimankii yahuudeed oo arkeen mucjizadan wiilkan yar ee iminka dhashay ee hadlaya, maysan rumaysanin, waayo waa yahuud. Yahuudduna waa niman dhib badan oo horan iga soo sheekayna, waa nimanka aad iyo aadka u dhibka badan leh. Markiiba waxay Maryamo ku tuhmeen inay zino ayay ku tuhmeen, walciyaadu billah. Waxay kaloo subxaan Allah markiiba ay tuhmeen oo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo cifadeedii ay ku tuhmeen inay xumaan la timi, walciyaadu billah. Sidoo kale markiiba waxay dhaheen intay nimanka yahuuddu afkaysa saareen, yaa ka dambeeyey oo wiilkan aabba u ah? Markaa waxay dhaheen Nebi Sakariya, maadaama Sakariya uu ahaa ciddii mas-uulka ka ahayd ee kafaalo qaadatay ee gacanta ku haysay, sidoo kalena ay qaraabo yihiin. Subxaan Allah, markiiba waxay dhaheen Zakariya ayaa ka dambeeyey. Subxaan Allah, Deetana Nebi Zakariya calayhi salaam, Nebi Zakariyana kamuu nabadgelin ee wixii uu ka warwarsanaa oo nimanka Yahuuddu oo janis raadsanayay ay Nebi Zakariya ku dilaan, kuwii baa janis helay marka kan oo been iyo been abuurad ka samaystay nebigii Ilaahay Nebi Zakariya iyo Maryama calayha asalaam. Subxaan Allah, waana waxyaalaha Eebbe subxaana watacaala uu ku lacnaday Yahuudda. Nebi Zakariya calayhi salaam wuxuu maqlay nimankii Yahuudad inay dhagar u maleegayaan oo ay doonayaan inay dilaan. Kadibna waa orday Nebi Zakariya calayhi salaam, wuxuu galay kaynta, dhulkaas iyo kaymahaasuu galay isagoo ordayo oo ay baacsanayaan oo ku daba jiraan. Ayuu Allah subxaana watacaala qudradiisa waxa uu u furay geed. Geed baa sida albaabka isfuray. Deetana geedkiibuu galay. Markuu geedkii galay baa geedkiisa soo xidhay, laakiin geedka markuu isxidhay, maradii uu watay Nebi Zakariya calayhi salaam dacal ka mid ah ayaa geedka kasoo jeeday. Deetana lacnad ha ku dhacday Ibliis oo nimankan dabada isaguna ka waday oo la socday ayaa wuxuu ku yidhi: Zakariya wuxuu ku jiraa geedka kan, oo maradii dacalkii kasoo jeeday ayuu tusay. Markiiba waxay garteen nimankii Yahuudeed inuu Nebi Zakariya halkan ku jiro. Kadibna miishaar bay soo qaadeen, lacnad ha ku dhacday nimanka Yahuudeed. Deetana miishaartii bay ku gooyeen geedkii. Deetna miishaartii waxay gaadhay jidhkii barakaysnaa ee Nebi Zakariya calayhi salaam. Markii xanuunkii uu dareemay Nebi Zakariya calayhi salaam ayuu aniin sameeyey. Aniinku waxa weeye taah. Qofku marka uu xanuunku ka tira bato waxa uu sameeyaa taah, codka kasoo baxaya la dhahdaa aniin. Aniinkaas markuu sameeyey ayuu Allah u waxyooday nebigiisii Zakariya calayhi salaam oo uu ku leeyahay: Zakariya, aamus, haddii kale oo aad aniinka iyo taaha joojin weydid, waxa aan duminayan baabi'inaya dhulka iyo waxa dusha ka saaranba. Subxaana Allah, dhulka iyo waxa saaranba haddaad aamusi weydid waan duminaya buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Nebi Zakariya calayhi salaam isagoo u turaya qoomkiisii iyo kuwan dilaya Yahuudad, lacna dusha ha ka fuushe, ayaa isagoo u turaya ayuu iska aamusay oo xanuunkii sidii ku adkaystay. Kadibna geedkiibay jareen oo geedkiina uu ku dhex jiro Nebi Zakariya calayhi salaam. Laba dhambal bay ka dhigeen, sidaasana kaga takhaluseen, ay ugu dileen nebigii Ilaahay Nebi Zakariya calayhi salaam, sidii ay Yahuuddu ay u dishay dhammaan nebiyadii reer Bani Israa'iil oo dhan. Oo nimanka niman aada u dhib badan wey, waana waxyaalahay Allah subxaana wa tacaala uu ku lacnaday ee uu leeyahay: wayaqtuluuna alambiyaa bigayri xaq. Waxyaalaha dulmi ah ayay ku dilayaan nebiyadii Ilaahay, ambiyadii Ilaahay dulmi ayay ku dilayaan. Sidoo kalena wiilkii uu dhalay Nebi Zakariya calayhi salaam, waa Nebi Yaxyaaha, isna kamuusan baxsanin ee isagana way dileen. Subxaana Allah. Nebi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii markii halkaas ay ku dileen Nebi Zakariya calayhi salaam, Maryama wiilkeedii yaraabay qaadatay, way korisay. Kadibna arrintii uu Nebi Zakariya uu filayay inay nimankani ay sameeyaan ayay isku dayeen nimankii Yahuudeed, inay Maryama iyo Nebi Ciiseba calayhi salaam in iyaganu ay dilaan. Waa nimankan waa dhagar qabayaal, waa mujrimiin, waa criminal, waa nimankaas, subxaan Allah, dembiilayaasha ah, waa nimanka lacnadu ay ku socoto had iyo habeen, waa nimanka Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo yascawna fi lardi fasaada, dhulka waxay u socdaan fasahaad, wax aan ahayn uma socdaan. Subxaan Allah, waa nimanka wallahu ku tilmaamaya inay jecel yihiin nolosha adduunyo. Waa nimanka Allah ku tilmaamaya, subxaan Allah, inay ka gaaloobeen diintii Allah subxaanahu wa tacaala, oo lagu kari la-yahay waar kaalaya waa Ilaahay kelinimo u rumeeya, oo lagu kari la-yahay waar cunsuriyadatan iyo reer Bani Israa'iil baan kasoo jeednaye nebiye ayaan leenahay, iyo diinta Yuhuuddu waxaa keliya ay diin u tahay nimanka Yahuudeed, iyo cunsuriyadan iyo qabyaaladan uurka idinka joogta joojiya. Waa waxyaaluhu Allah subxaana wa tacaala uu ku lacnaday nimanka Yahuudeed. Kadibna nubuwadii iyo nebinimadii ee kasoo bixi jirtay reer Bani Israa'iil uu Allah ka dulqaaday, uu kasoo saaray duriyadii Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Nebi Ciise calayhi salaam waa koray. Waxaa la dhahaa ma sidoo kale markii loo cabsaday Nebi Ciise iyo Maryama, waxay u qaxeen oo ay qabteen dhulka Masar oo ay muddo joogeen, oo beledkii uu ku dhashay Nebi Ciise calayhi salaam, Maryama ay deganeed Baytulaxmi, way ka tageen. Haddana mar kale ayay kusoo noqdeen. Deetna wiilkii yaraa wuu koray. Arrimaha waxaan kaga warramnay qisadii Nebi Ciise calayhi salaam.
Dabadeed wiilkii yaraa markii uu koray waxaa ka dhacay mucjizooyin fara badan iyo karaamooyin fara badan, mucjizooyinkii nebiyada, oo wiilka yar isaga oo la cayaaraya carruurta kale isku da-da yihiin ayuu uga warrami jiray cuntooyinka ay cunayaan, cuntooyinka iyo waxyaalaha hooyadood iyo aabahood ay u khabeeyeen ayuu wiilka yar uga warrami jiray. Subxaan Allah. Sidoo kale Nebi Ciise calayhi salaam mucjizooyinkii ka dhacay waxaa ka mid ah inuu ruux indhala loo keeno oo deetana idanka Allah subxaana watacaala iyo ogolaansho Ilaahay subxaanahu watacala isagoo ka haysta inuu masaxo meeshii indhaha ay ku yaaleen. Hadda wiilka qofka kani indha la-aan buu ku dhashay, deetana uu indhihii u fiiqmaan oo waxu arko. Ruux baras qabo, xanuunkan iyo cudurkan baraska uu qabo ayaa loo keeni jiray, kadibna wuu masaxaa, deetana iidanka Allah subxaanahu watacaala wuu ku kacayo, xanuunkii uu ka kaca. Waxaa loo keenay, wuxuu u tegi jiray sidoo kale dad dhintay iyo xabaalaha meelaha dadka dhintay ayuu Nebi Ciise calayhi salaam ruux dhintay ayuu idanka Eebe subxaanahu watacaala iyo ogolaanshaha Eebe ayuu ku kicin jiray subxaanahu calayhi salaam. Marka mucjizooyinka faraha badan leh oo Allah ugu talagalay subxaanahu watacaala in lagu rumeeyo Nebi Ciise calayhi salaam iyo kitaabkiisii Injiil, oo ay nimanka Yahuuddu ay rumeeyeen Nebi Ciise, oo kitaabka Injiilna uu ahaa kitaab ka fudud kitaabkii Tawraad ee Nebi Muuse calayhi salaam uu la yimi, oo kitaab ka khafiifiyey xukunkii iyo xuduuddii. Markii hore Nebi Muuse calayhi salaam kitaabkiisu waxaa kitaab aada u adag oo nimanka Yahuudeed maadaama isku adkeeyeen lagu adkeeyey oo xukunkana lagu adkeeyey. Deetana Nebi Ciise calayhi salaam waa kan ku tilmaamaya inuu Allah uga dhigay raxmad nimanka reer Bani Israa'iil, wayna diideen oo wayna ka gaaloobeen. Waxyaalahay ku gaaloobeenna waxaa ka mid ah in ay Nebi Ciise calayhi salaam ay ku tuhmeen inuu yahay walad hayru sharciya, walad zina ayay ku tilmaameen, walciyaadu billah. Sidoo kale Maryama waxay ku tuhmeen inay tahay gabadhaas xumaanta samaysa, oo tuhunka noocaasa ciifadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii ayay meel kaga dhaceen. Allah oo ka warramaya waxa uu leeyahay: Wabikufrihim wa qawlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Waxyaalaha lagu lacnaday nimanka Yahuudeed waxaa ka mid a gaalnimadooda kow, wa qawlihim iyo hadalkii ay ku dhaheen, calaa Maryama, Maryama korkeeda ay ku dhaheen, buhtaanan cadiima, been abuuradkii weynaa ee ay ka sheegeen oo aal aanada ay rumaysan yihiin, walciyaadu billah, ay ka sheegeen, ay ku tuhmeen Maryama calayhi asalaam, ay waxay ka mid tahay waxyaalihii lagu lacnaday ee naxariista Allah subxaana watacaala looga fogeeyey, hayna ku mudan doonaan cadaab haddii ayna joojinin waxyaalahaas xun ee ay had iyo habeen ay ku tuhmayaan nebigii Ilaahay Nebi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii. Nimankii Yahuudeed maysan daynin in ay ku tuhmaan Ciise Masiix calayhi salaam iyo hooyadii xumaantaas, oo wiilkii ay ku dhahaan wiilkaasi waa waladu zina ama waa hayru sharci. Marka nimankii kale Nasaareed ee iyagina Kristanka ahaa ee lahaa waxaan qaadanay diintii Nebi Ciise, iyagiina dhanka kale qabteen. Subxaan Allah. Markii nimanka Yahuudeed ay soo istaageen wiilkani waa hayru sharciyo, waa walad aabba male, aabihii waa waladu zina, markii waxaa dhaheen, walciyaadu billah, ay nimankii kale Kristanka inay soo istaageen may ninkani wuxuu leeyahay aabe, aabihiina waxa weeye Ilaahay. Subxaan Allah. Marka waddo kale nimankii kalena jeexdeen, nimankii Kristanka ahaana waddo kale ayay jeexdeen, oo nimankii Nasaareedna halkaasay mareen, walciyaadu billah. Allah oo la hadlaya labadan qoloba, qoladan Yahuudeed iyo qolada Kristankaaba, isagoo la hadlaya wuxuu leeyahy Allah subxana wa taala: "Qul ya ahla alkitaabi laa taglu fi diinikum." Nebi Allah, waxaad ku tidhahdaa nimanka ahlulkitaabka ah ee nimankan sheeganaya kitaabkii Injiil iyo kitaabkii Tawraad baan haysanaa leh, waxaad ku dhahdaa: "Laa taglu fi diinikum", war diintiina ha ku xadgudbina, extremist ha noqonina, yani dad xadgudubsan oo wadadii dhexda ahayd ee dhexdhexaadka ahayd ku xadgudbay ha noqonina. Waa nimankana waxay sheegtay nimanka Yahuudeed way ka gaaloobeen Nebi Ciise calayhi salaam oo nebinimo iska daayay, xataa waxay ku tilmaameen wixii aan kasoo sheekanina, walciyaadu billah. Nimankan kalena waxay mareen maada iyagoo oo iska dhicin iyo ficil uu ku jiro ayay xaggaa mareen, oo nebigii Ilaahay Nebi Ciise calayhi salaam, Ciise Masiix, ayay ku tilmaameen, walciyaadu billah, isaguna inuu yahay wiil uu Ilaahay dhalay. Subxaana Allah. Nebi Ciisena calayhi salaam weligii ma uusan sheegan ilaahnimo, weligiina ma uusan sheegan inuu yahay wiil uu Ilaahay dhalay, weligiina mu odhanin waxaan ka mid ahay Trinityga, yani taaluudka saddexda Ilaahay nimankan ay akhriyaan ay dhahaan saddex ilaah baa jira oo isku hal ah, Saddexdaa ka mid baan ahayno weligii afkiisa lagama hayo. Waan taxadiga iyo challengega haysataa nimanka kiristanka ahi maanta ina leh kitaabkii Bibleka ayaan haysanay iyo Injiil. Mana aha kitaabkay haystaan kitaab injiileed, ee waa kitaab la xarifay oo maalin walba iyo saacad kasta aayaddii la doonana lagu daro, aayaddii la doonana laga saaro. Laakiin Allah subxaanahu watacaala isagoo difaacaya nebigiisii Ciise Masiix calayhi salaam ayuu wuxuu xujadii ayuu ku caddeeyey oo ah in aanay weligood abidkood helaynin hal weedh oo Nebi Ciise calayhi salaam uu ku leeyahay war anigu ilaah baan ahay, hal weedh oo Ciise Masiix calayhi salaam uu ku leeyahay war anigu wiilkii Ilaahay uu dhalay baan ahay, hal weedh oo uu Ciise Masiix uu ku leeyahay anigu waxaan ka mid ahay taaluudka ama saddexda Ilaahay la sheegayo mid kamida baan ahay. Ma jirto, mana dhici karto. Kitaabkoodana kuma qorna, weedh iyo qoraaltona laguma hayo. Subxaan Allah. Marka waa xujada iyaga hortooda taalla. Nebi Ciise calayhi salaam muslim buu ahaa, diintiisuna islaam bay ahayd. Waxa uu leeyahay kitaabka Bibleka isagoo ka waramaya: aniga aabahay baa iga weyn, aabahay baa iga weyn. Waxa lagu diimihii inaga horreeyey, subxaan Allah, markay Ilaahay tilmaamayaan waxay dhihi jireen abana fi sama, aabaheena samada jooga. Waana kelmad fiican, laakiin diinta islaamka, subxaan Allah, markii ay timi ayuu Allah subxaana watacaala kelmadii abana fi sama waa la laalay, mar dambe lama isticmaalayo. Waxaa lagu bedelay halkii ab ahayd Rabb. Subxaan Allah, bal u fiirsada marka, Rabbi buu Allah ku bedelay subxaanahu watacaala. Marka waxa uu leeyahay Nebi Ciise calayhi salaam: eebbahay baa iga weyn, eebbahay baa dadka oo dhan ka weyn. Nabi Ciise calayhi salaam, yani mar kale ayaan insha Allahu tacaala aynu Nabi Ciise calayhi salaam iyo nimankan gaalad siday ugu xadgudbeen ka warrami doonaa. Waxaana laga yaabaa inaan yaro taraaray oo dhankii qisadii Maryama calayhi salaam aan ka taraaray, oo iga raalli ahaanaysaan. Nebi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii Maryama calayha salaam, sidii Nebi Zakariya calayhi salaam uu u filayey in ay dili doonaan ayaana dhacday. Marka Nebi Ciise calayhi salaam markay da-diisu 33 jir ahayd, ay nimankii Yahuudeed waxay soo kaashadeen niman col ahaayo, nimanka Romaanka oo col ahaa ayay soo kaashadeen si ay u khaarijiyaan oo u dilaan Ciise Masiix calayhi salaam. Raggii la socday xawaaridiisa ahaa, saxaabadii Nebi Ciise calayhi salaam mid ka mid ah ayaa naftiisa u huray. Deetana iyagoo doonaya in ay dilaan ayuu Allah shabihiisii ka dhigay nin kale, isagiina sare ayaa loo qaaday. Allah oo ka warramaya wuxuu leeyahay: bal rafacahu Allah, bal rafacahu Allah, Ilaahay baa sare u qaaday. Subxaan Allah. Wa kana Allahu casiizan xakiima. Ilaahay baa sare u qaaday. Markaa may dilin. Waxa la dhahdaa crucifixion oo dhacay iyo salbin, nin meel lagu salbiyey oo dembiyada bani aadamka dhaafay, wax ka jira ma jiraan. Waa hawaa'i iyo in ay sinada iyo xumaanta iyo qurunka iyo dilka ay ku banaystaan oo la dhaho Ilaahay caabudideesa iyo in Ilaahay caabudaan si ay uga dheeraadaan ayay samaysteen waxa kan oo rag ka dambeeyey Nebi Ciise calayhi salaam ayaa kitaabka kan bedelay oo xarifay, walciyaadu billah. Marka waxay dhaheen nimankii Kiristanka, waxay sheegtaan in ay salbiyeen oo ay dileen Nebi Ciise, mana aysan dilin ee Ilaahay baa sare u qaaday. Nin kale oo shabihiisa ah ayay dileen. Ninka shabihiisa ah muran baa ka taagan yuu ahaa. Marka culimada qaar waxay leeyihiin waxa uu ahaa ninka xawaaridiisa kamid ah, yacni saxaabadii Nebi Ciise mid kamid ah, 11kii saxaabadiisa ahaa xawaaridiisa mid kamid ah ayuu ahaa. Qolo kalena waxay leeyihiin waxa uu ahaa ninkii colka ahaa ee doonayay in uu dilo Nebi Ciise ayuu Ilaahay shabihiisii ka dhigay si isaga loo dilo oo dembigii wax dembigii uu galay uu Ilaahay ugu abaalguday in isaga la dilo oo isaga la salbiyo. Dadkii saxaabadiisa ahaa iyo dadkii ka agdhowaayay Maryam oo hooyadiis ahayd meeshii lagu salbinayay maysan joogin. Nimankaas gaalada ahaa ee doonayay Nebi Ciise inay dilaan ayay dhahay waan dilnay bay dhaheen oo waan salbinay. Dabadeedna Maryama calayhi asalaam iyo walaasheed oo uu ka dhintay Nebi Zakariya calayhi salaam oo nimanka Yahuudeed gacantooda ku baxay, iyo wiilkii uu dhalay Nebi Zakariya, Nebi Yaxyana, isagana bireeyey oo dilay nimankaa Yahuudeed. Gabadhaas oo ay Maryamo iyo walaasheed ayaa yimi qabrigii ay nimankii gaaleed dhaheen halkan aan ku aasnay, halkan aan ku xabaalnay ayay yimaadeen. Halkii ayagoo ka oynaya oo fadhiya ayuu Allah subxaana watacaala wuxuu soo diray Malakul Jibriil. Markuu Malakul Jibriil uu yimi ayaa Maryama aragtay malagii. Markaase waxay ku tidhi walaasheed: xijaabo, miyaanad arkayn ninka inoo soo galay? Subxaan Allah. Markaasay Maryama walaasheed Ashciyaa la odhan jiray waxay tidhi: oo maxaa jira, ma nin baa jira? Markaasay tidhi: haa, nin baa joogay, xijaabo. Subxaan Allah. Ninkii baa la hadlay marka kan Malakul Jibriil oo waxa uu ku yidhi: wiilkaagii Ciise Masiix calayhi salaam Ilaahay baa sare u qaaday.
Nimankan gaalada waxay akrinayaan cid baan salbinay, wax ka jira ma jiraan. Ilaahay baa sare u qaaday subxaanahu watacaala. Wuxuuna soo noqon doonaa xilliga aakhiru zamaanka, wuxuuna la dagaalami doonaa ninka Masiixu Dajaalka la dhaho ee Soomaaliduna u taqaano Dajaal Cawar. Ninkaas ayuu deli doonaa, waana sida nabigeenu inooga warramay calayhi salaam ee uu leeyahay Ciise Masiix calayhi salaam markuu soo noqdo wuxuu dilayaa karooska kan iyo salbinta tan ayuu jebinayaa, wuxuuna caddaynayaa sidii uu horeba u sheegay inaanu isagu ilaah ahayn, isagu aanu walad uu Ilaahay dhalana aanu ahayn. Wuxuuna dili doonaa khanziir iyo doofaarka oo uu Nebi Ciise calayhi salaam uu in badan kala hadlay nimankan yahuudeed oo uu ku yidhi xaaraan ayay idinka tahay. Iminkana waa ujeedaan in khamrigii iyo khanziirkii iyo waxyaalihii uu Nebi Ciise calayhi salaam u diiday oo dhan inay banaysteen oo ay dhaheen diinta Islaamka maadaamay xaaraan ka dhigtay annagana xalaal bay noqotay. Walciyaadu billah, waa wax lala yaabo. Marka waxyaalihii lagu lacnaday nimanka gaaleed ee Kristanka iyo Yahuudda ayay ka mid tahay waxyaalahaas. Riwaayo kale waxay leedahay iyo qowl kale, ninkii yimi ee u yimi Maryama waxa uu ahaa Ciise Masiix laftigiisii buu ahaa calayhi salaam. Nebi Ciise laftigiisii ayuu ahaa oo u sheegay hooyadii in aanay dilin nimankaasi ee Ilaahay sare u qaaday oo dhagartii nimankaasi ay maleegeenna ka dulqaaday subxaanahu wa tacaala. Maryama way faraxday markiiba markay ogaatay in wiilkeedii sare loo qaaday oo wiilkeedii subxana Allah Ilaahay ka badbaadiya dhagartii nimankii gaaleed oo Ilaahay subxaanahu watacaala u guuleeyey. Wayna ku faraxday, wayna bishaaraysatay calayha salaam. Maryama way sii noolay, waxayna ka mid tahay runtii dumarka Allah subxaanahu watacaala uuna leeyahay muuminiin haddaad tihidiin tusaale ka dhigta, rag iyo dumar oo dhan tusaale ka dhigta, subxaana Allah. Marka Maryama calayhi asalaam yowma alqiyaamaha marka qiyaamuhu dhaco, riwaayaat baa waxay sheegayaan in ay u noqonayso Nebi Moxamed calayhi salaam, nebigeena calayhi salaam, inay xaas u noqonayso. Oo aayaadkan uu Allah ku tilmaamaya fi suurati Taxriim markii ay soo degeen: casaa rabbuhu in طallaqakuna an yubadilahu azwaajan khayra minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin thayibaatin wa abkaara. Thayibaat waa maxay? Waa gabdhaha bikrada ah, gabadhaan hore loo soo guursan bikrada la dhaho. Marka gabadha bikrada ah culimada qaar markii ay fasirayeen waxay soo qaataan axaadiis, runtii waxay u badan yihiin daciif bay u badan yihiin axaadiistaasi, laakiin axaadiis kale oo iyaguna saxiixayna way jiraan. Marka waxay leeyihiin maadaama uu Allah u ballan qaaday thayibaat, gabadh bikra ah, gabadha bikrada ah waxaa looga jeedaa Maryama calayhi asalaam, oo nebigeena Moxamed calayhi asalaam ayaa jannada ku guursan doona calayhi asalaam. Sidoo kale thayibaatin wa abkaara. Thayibaat waxa wey gabadha hore loo soo guursaday ee garoobka ah, abkaarna waa gabadha bikrada. Gabadha thayibaadka ah markaa ee uu Allah ku tilmaamaya inay thayiba tahay, iyaduna waxa weeye gabadh kale oo kamid ah dumarka ugu khayrka roon adduun caalamiinta, waayo waa Aasiya bintu Muzaxim, waa xaaskii nebi, waa xaaskii, walciyaadu billah, nebina mu ahayna, Fircawn baan uga jeeda, Fircawn gaalkaa weyne, Fircawn xaaskiisii Aasiya bintu Muzaxim. Marka Allah baa u ballan qaaday inuu Aasiyo oo thayibaat ah, yani gabadh garoob ah oo hore loo soo guursaday ah, iyo gabadhan bikrada ah ee Maryama bintu Cimraan inuu guursan doono. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.